Aayadda 72 ee ka mida suuradda la idhaha Suuratu Naml. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu yahay radifa mid dhowaaday lakum idinka bacduladii kii qaarkii tastacjiluuna aada dedejisanayseen, cadaabka aad dedejisanayseen qaarkii waxaa laga yaabaa inuu dhow yahay. Wa ina rabbaka, Nebi Maxamedow, rabbigaagu laduu fadlin cala annaas, dadka waxa uu u leeyahay deeq badan, walaakina akarahum laa yashkuruun, dadka se intooda badani Ilaahay uma mahadnaqayaan. Wa ina rabbaka, Nebi Maxamedow, rabbigaagu la yaclamu waxau ogaanayaa maa tukinu suduuruhum, laabahoodu waxay qarinayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujinayaan. Wamaa min ghaa'ibati, ma jiro shay ku maqan fi asamaa'i waalard, samooyinka iyo dhulka, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab buu Ilaahay ugu sugan yahay cad oo wax walba caddaynaya, waa lawxulmaxfuud. Ina hada alqur'aan, Ilahay wuxu uhi qur'aan kan aa haysataan yaqusu calaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil wuxuu u caddaynayaa akara aladii kii intiisii badnaa hum fiihi yakhtalifuuna ay isku diidanaayeen. Waxay isku diidayn intiisa badan wuu faahfaahinayaa ee waanay eegeyn. Wa inahu qur'aanku lahudan hanuun buu yahay, waraxmatu naxariis buu yahay lilmu'miniina dadka Ilaahay rumeeyey. Ina rabbaka yaqdii baynahum, rabbigaagu dhexdooduu kala xukumayaa dadka bixukmihi, go-aankiisuu ku kala saari. Wa huwa alcasiizu alcaliim, kii wax walba awoodo weeye, wax walbana ogsoon. Fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Innaka cala alxaqi almubiin, waxaad ku sugan tahay xaqii caddaa. Innaka laa tusmicu almawtaa, kuwa dhintay waxba ma maqashiinaysid. Walaa tusmicu summa, kuwa dhagoolayaashana ma maqashiinaysid adducaaa yeedhmada iyo baaqa, idaa wallow marka ay jeedsadaan mudbiriina iyagoo sii dhaqaajiyo daba jeediyey. Wamaa anta adigu mayhid, rasuul Allow, bihaadi lcom, indhalaawayaasha mid ka hanuuninaya oo ka saaraya can dalaalatihim baadiday ku jiraan. In tusmicu ma hanuuninaysid ilaa man qof baad hanuuninaysaa yu'minu biaayaatina, aayadaha iyaga rumaynaya. Fahum muslimuun, dadkaasi aayadaha ay u hoggaansan yihiinoo waa kuwo Ilaahay isu dhibayo islaamaya.